Waxaa suurtagal ah inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh umuna Caaisha markuu lugta uu ku taabanayey si ay watarka ay u tukato in mara ay ka xigtay. Can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: in kaana rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray la yusallii mid tukada, walxaal inii aniguna la muctaridatun aan ahay mid isballaariyey oo si yacnii dhinacii hortiisa jiifaw, mid isballaarisay aan ahay, beyna yaday hortiisana aan isku ballaariyey oo hortiisa aan sidaa isugu ballaariyo aan u jiifow, hortiisaan jiifay, ictiraada aljanaasati, janaasada isballaarinteedii oo kale. Ruuxa janaasada lagu tukanayo sida dadabba loogu dhigo oo saa qofka ugu dadban yaho, dhirdhirir sidaa uma looma jiifiye, saana maaragtaahay ugu dadban yahay qofkii imaamkii hortiisii, sidaas oo kalean ugu hor dadbanaa nabiga hortiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa idaa araada, markuu doonay rasuulku sala allahu calayh wasalam an yuutira, inuu watarka tukado markuu doonayo, masanii birijlihi, lugtiisuu igu taaban jiray. Markuu doonayo nabigu sala allahu alayh wasalam inuu watarka uu tukado, lugtiisuu nabigu jug igu siin jiray oo igu taaban jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka lugta wuxuu ugu taabanayo oo u baraarujinayo nabigu sala allahu alayh wasalam umuna Caaisha waa litusalliya alwitra, si iyaduna ay watarkii u tukato. Laa fajarkiyaa soo dhow, watarkuna wuxuu ku tegahayaa duluucu alfajri. Marka fajarkiyaa soo dhow, Caaishoy tuku ka wadaa nabigu sala allahu alayh wasalama, kamaa saraxa bihi albukhaariyu fii riwaayatihi, oo baraarujinta in loola jeedo litusalliya alwitra Bukhaariyaa caddeeyey oo riwaayadiisa isaga ku caddeeyey in waxa uu nabigu u baraarujinayo ay tahay sala allahu alayh wasalam inay markaa watarkii iyadoo ay tukato. Xadiiskani marka waa xadiis saxiixa. Maxalushaahidka meesha sheekhu uu ka deliishanayana waxaa weeye xataa idaa araada an yuutira masanii birijlihi, nabigu lugtiisii ugu taabanayey sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Dee taabashadaasina baraarujinay ahayd iyo inuu u kiciyo salaadda watarka mooye, shahwo ma ahayn, shahwo uma uusan taabanayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiska daahirkiisa ayuu sheekhu mas'alada uu u deliishaday, laakiin a'immada shaaficiyada oo uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala mafhuumka xadiiska wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Majmuuca ah, iyo culimmada shaaficiyadu waxay uga jawaabeen xadiiskan. Majmuuca wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: yaxtamilu kownahu fowqa xaa'il. Waxaa suurtagal ah inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh umuna Caaisha markuu lugta uu ku taabanayey si ay watarka ay u tukato in mara ay ka xigtay, mara inay ka xigtay ayaa suurtagala. Wa haadaa huwa adaahiru, sidaanaana daahiruu yidhi caqliga u soo degdegaya Imaamu Nawawi, fii man huwa naa'imun calaa firaash,